إنتاج الشبلي تقدم.
Ayuha alikhwa, sida hore loo iclaamiyey, kelimada aan rabo maanta caawa naftayda iyo tiinaba inaan ku baraarujiyo min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waxay ku saabsan tahay xaqu ljaari calaa jaarihi ama xuquuqu ljaar, xaqa ay isku leeyihiin dadka dariska ah. Waa mowduuc runtii u baahan dhowr xalqa in laga galo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo aruuriyo si ay noogu noqoto xusuusin iyo tadkira. Mowduuca waa mowduuc aada u guda weyn, muhiimad weynna leh, dadka muslimiinta ana la rabo inay bartaan kuna dhaqmaan xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu saaray. Diintanada, diinta islaamka ah oo xanafiyada ah, waxaa la yidhahdaa waa diin ulxuquuq, waa diin xaq walba, shay walba xaqiisa siisay. Fa acti kulla dii xaqin xaqah, shay walba xaqii ay lahayd bay siisay. Waana sida la rabo dadka muslimiinta ah oo diintan rumeeyey muslimiinta ah inay shay walba xaqiisa ay siiyaan. Maca daalika, xigmadda Ilaahay waxay ku dureersatay bini aadamka inaysan nolol ka suurtoobaynin si fardi fardi iyo keli keli ah. Maca daalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa lisaani nabiyihi ku caddeeyey mujtamacaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshooda uu ku bineeyey inay wada jir iyo deegaan iyo isku maaragtay waxaa weeyaan meel ku noolaadaan, inuu ku caddeeyey kitaabka Qur'aanka ah xuquuqda ay isku leeyihiin. Waana midda la rabo dadka muslimiinta ah inay ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu isdaba dhigay dhowr xuquuqood oo la rabo dadka muslimiinta ah inay xuquuqda ilaaliyaan. Waxaa ugu horreeya xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhowro, la ilaaliyo, lagu caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay. Waxaa ku xiga xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xiga xaqa waalidka, waxaa ku xigo xaqii qaraabada ay lahaayeen, waxaa ku xigo xaqii agoonta iyo masaakiinta iyo ay lahaayeen, waxaa ku xigo xuquuqdii dadka jaarka iyo deriska ah ay midba midda kale ay ku lahayd ay isu saarnayd. Waxay ku tusinaysaa marka tarkiiska Ilaahay Qur'aanka subxaanahu wa tacaala iyo qaabka uu Allah subxaanahu wa tacaala u taargadgareeyey inay tahay arrin muhiim ah xuquuqda dadka jaarka iyo dadka dariska ay isku leeyihiin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari aljunubi ila aakhiri alaaya. Wuxuu ka bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay la caabudo keligii. Waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada inay keligii caabudaan. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la fuulay dameerka, wuxuu ku yidhi: "Macaadow, hal tadri xaqu llaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo xaqa Ilaahay addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin?" Markaasuu yidhi: "Allahu aclam, Allahu warasuuluhu aclam." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, wuxuu yidhi: Xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa inay Ilaahay caabudaan, Ilaahayna cibaadadiisa aysan wax la wadaajinin, walaa malak Mursal ah walaa rasuul. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in loo waaxido oo cid kale aan lagu lamaaninin waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay wey. Ilaahay wuxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda, shirkina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shirkiga macnihiisu yahay xaquu lahaa Ilaahay inaad cid kale oo makhluuqaadkiisa ka mid ah u leexisid. Waxaa la daba dhigay wabilwaalidayni ixsaana, waalidka u baarinimo sameeya, u ixsaan sameeya. Waalidka xaq weyn buu leeyahay. Hooyadaa iyo aabbaha xaq bay kugu leeyihiin aan la soo koobi karin. Weyninkiisana waxaa daliilkuugu ah xuquuqdu Ilaahay lahaa inuu ku lamaaniyey. Marka waa shay weyn oo la rabo dadka muslimiinta inay gartaan xaqa waalidka uu ku leeyahay. Meelo badanna Qur-aanka way ku soo aroortay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Inaad marka caaq noqonin oo xaqa waalidka mahmaa darajo kastood gaarto iyo cimri kastood gaarto, marka laga hadlayo xuquuqul waalideynka, waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay carruurta yarkaa in lala hadlahayo iyo da'yarta ay moodaan, laakiin ama weynow ama yarow, waalidkii ku dhalay xaq buu kugu leeyahay, xaqiisana xaq weyn wey. Wa bidilqurbaa, qaraabadii baa xaq leh, walyataamaa, agoontii baa xaq leh, masaakiintii baa xaq leh. Shay walba marka waxaa la rabaa xaqiisii inaad siiso. Fa acti kulli dii xaqin xaqa, sii mid kastoo xaq leh xaqiisa sii. Waa amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarka shareecada iyo diinta ayna amrayso wey. Lama raba marka xuquuqda inaad midna ku xadgudubto, midna aad maaragtay ka soo baxday xaqeedii. Waxaa la rabaa shay walba ayagoo kala sarreeyo, mid walba derajadiisii iyo xaqiisii inaad siiso. Waljaari di lqurba waljaari ljunub, waa kana marka caawa meesha mawduuc annaga uu yahay. Waxaad u ixsaan samaysaa, wabilwaalidayni ixsaana bay ku xihan tahay. Deriska qaraabada ah oo kuu dhow iyo deriska kaa fog, deriska kuu dhow iyo deriska kaa fog. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi dhowr macno bay ixtimaashaa, mufasiriintana ay ku fasireen. Deriska kuu dhow wuxuu noqon karaa midka qaraabada aad tihiin, xuquuq badan buu kugu leeyahay, derisnimadii iyo qaraabanimadii iyo islaamnimadii laba xuquuqood iyo ka badan buu kugu yeelanayaa. Waxaa ixtimaal oo noqon karto, mufasiriinta qaarkoodna ay raacay mareen, deriska deriska kuugu dhow, qaraababa haddaan rabayaada noqonine, deriska deriska kuugu dhow inaad xaqiisa aada iska dhowrto, deriska fogna deriska kaa fog. Ama waxaa la yidhi deriska dhow waa deriska muslimiinta, deriska kaa fogna waa deriska gaalada. Si kastaba ha ahaatee, macnaha isku meel buu ku ururayaayo, deriska kuu dhow iyo kan kaa fog intaba xuquuq bay kugu leeyihiin. Haddii kan kuu dhow qaraabo uu yahayna, islaam yahayna, xuquuqdiisii way sii siyaadaysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi waljaari di lqurba waljaari ljunub, deriska ka dhow iyo kan fogba xaq buu kugu leeyahay. Deriska marka xaqa leh, shareecada islaamka xad ma u samaysa? Yaa deris ah, yaase deris ahayn? Waa kee midka xaqa kugu leh, waa kase midka aan xaq kugu lahayn? Ayadoo oo si caam ah xaq deriska uu kugu leeyahay ba haddana waxaa soo aroortay aahaar badan oo culimmada qaarkood ay taxsiininayaan oo ay xadidayaan qofka deriska inta ku xeeran deriska, oo ay aayadda iyo axaadiista ay tilmaamayaan oo la raba xaqooda inuu iska ilaaliyo. Xasanulbasri waxaa laga wariyaa, sida Imaam Bukhaari fii Adab almufradka uu ku soo saarayo, Ibn Abi Dunya iyo rag kalena ay soo saarayaan, Sheekhul Albanina aharka uu leeyahay waa xasan, culamada qaarkoodnaba ay leeyihiin waa saxiix. Waxay leeyihiin Xuduudda deriska waa 40 deris oo kaa horayso iyo 40 deris oo kaa dambayso iyo 40 deris oo bidixii midig kaa jirto. Hadda waxaaba soo baxay dee 40 kale inay kaa korayso, soo maha? Daarahan dhaadheer oo la dhisay dee 40 deris waxaa laga yaabaa inay kaa korayso. Xuduudda marka deriska xaqa leh waxaa lagu tilmaamaa 40 deris oo bidix iyo midig 40 kaa jiro iyo horay iyo horay. 40 plus 40 plus 40 plus 40, how much? Meeqa wey? Ragga iskuulka ama mise iskuulka waxaa leeyahay ya 160 waay. Xisaabta hataa waa isku khilaafayna moogta. 160 deris baa la rabaa xaqooda inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Haddii laga qiyaaso lagu daro 40 kaa koraysana waaba ka sii badanaya deriska. Marka waxaa la rabaa, ayuha almuslimuun, ayuha alikhwa, xaqiisa in la iska dhowro. Shareecada islaamkana meel adag bay dhigtay. In badan oo maanta ka mid ah muslimiintana way iska sahladaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha radi allahu canha nabiga ay ka warinayso, wakadalika Cabdulaahi ibnu Camr ibni Caas ayaa waxay leeyihiin: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Kama zuulin buu yidhi nebiga Jibriil calayhi salaam inuu ii dardaarmayo deriska, xataa danantu annahu sayuwarihuhu, ilaa aan ka maleeyo inuuba dhihi doono way isdhaxlayaan. Xadiidka waa muttafaqun calayhi. Waxay ku tusinaysaa marka muhiimadda uu leeyahay deriska. Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu la taagnaa waqti aad iyo aad u dheer dariska, war dariska, war dariska, war dariska. Bal sida Abi Caliya uu soo saarahayo, rajulu min alansaar ayaa waxa uu leeyahay: kharajtu maca ahlii uriidu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Mar baa nebiga aaday, dan intay iga soo gashay, intaan xaaskaygii iyo ehelkaygii kaxaystay. Nebigii buu rabaa inuu xaaje ka soo guto oo nebigii buu soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa anaa bihi qaa'imun wa idaa rajulun muqbilun calayhi. Markaan nebiga soo aaday waxaan arkuu yidhi nin nebiga la taagan oo nebiga ku sii jeedo. Fadanantu anna lahumaa xaaja, waxaan u malay yidhi markaa inay dan leeyihiin oo nebiga ninkan uu rabo inuu dan ka dhammaysto. Fajalastu, waan fadhiistuu yidhi. Marka waxaan sugay buu yidhi inta ninkaa nebiga xaajadiisa uu ka dhammaysanayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa wallaahi baan ku dhaartuu yidhi ninkii reer ansaareed, laqad qaama rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam xataa jacaltu arfii lahu min tuuli qiyaami. Wuxuu nebiga ninka istaajiyuu yidhi, ninkii wuxuu nebiga istaajiyey, bimacnaa istaaggii uu ku hayey waqti aad u dheer buu yidhi, ilaa aan ka naxa nebiga calayhi salaatu wasalaam oon dhaho: war ninka inkaarqabaha muxuu intaa nebiga dheer meesha ugu hayaa? Nebigii buu ag taagan yuu yidhi. Anna waxaan rabaa nebigii inaan u tago oon xaajadeeda ka guto, bal usug baan isni buu yidhi inta uu dhammaysanayo. Ninkii maba dhaqaaqahayaba ilaa wuxuu yidhi nebiga aan u naxo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Uma sarafa faqumtu ilayhi. Ninkii waa taguu yidhi, nebigii baan usoo istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, laqad qaama bika hada arajul, ninkan wuu ku istaajiyey, xataa jacaltu arfii laka min tuuli qiyaamin, ilaa wuxuu yidhi aan u naxo istaaggii dheerarkii uu ninkan intaas meesha kugu hayey, uu istaagga kugu hayey. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan inaan niyeystay oon eri buu yidhi: yaa layta, ninka muu fadhiisiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasaa nebiga wuxuu yidhi buu yidhi: atadrii man haada? War ninkan intaa meesha igu hayay dheerarka oo intaa istaagga igu hayay wuxuu yidhi ma garanaysaa? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, ma garanaya aniga. Laa. Nebiga marka bal fiiri hadalkiisi, wuxuu yidhi: daaka Jibriil, ninkaa wuxuu ahaa buu yidhi Jibriil, yuusinii biljaar, wuxuu ii dardaarmahayuu yidhi dariska, war dariska Nebi Maxamedow, dariska, xaqa dariska, war dariska, war dariska. Xataa danantu annahu sayuwarihuhu, ilaa aan ka maleeyuu yidhi in la dhihi doonaba way isdhaxlayaan dadka dariska, ayagaa isdhaxlaya. Amaa inaka low kunta sallamta calayhi, amaase adiga haddaad salaami lahayd ninkaa intaa usoo istaagtid oo u imaado, la radda calayka salaam buu yidhi, salaanta wuu kaa radin lahaa. Imaam Axmed baa fi musnadkiisa ku soo saaray, Imaam Mundiri iyo rag kalena xadiiska way saxiixiyeen. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, waxaa dhici jirtay marar badan Jibriil calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga ugu yimaado sidii suurad rajul, nin oo kale. Marar badan bay dhacday inuu u yimid. Waad garanaysaan xadiidkii Cumar bin Khataab radia allahu canhu, nebiga nin baa u yimid afar safar uusan ka muuqanin, maryo cadcad qabo. Nebigii buu ag fadhiistay, markaasuu su-aal ku bilaabay. Islaamkiibuu weydiiyey, iimaankiibuu weydiiyey, ixsaankiibuu weydiiyey. Markuu tagu yidhi, ninka ma garanayseen? Waan la yaabnay yidhaahdeen. Marar badan ayuu nebiga marka wuxuu Jibriil ugu yimid suuro nin buu ugu yimid. Markaan marka suuro nin buu ugu yimid oo ninkan ree ansaareed ninkan uu la yaaban yahayba waa Jibriil calayhi salaam. Muhiimadda marka, ayuha alikhwa, ay leedahay ama uu leeyahay xaqa dariska baa laga fahmayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intaa dheerarka uu nebiga la taagnaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu intaa u dardaarmahayey. Waa arrin aada u culus oo la rabo dadka muslimiinta ah inay gartaan oy fahmaan muhiimaddaas iyo xaqa dariska uu leeyahay. Maca dalika waxaa la wariyaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu baa waxaa la yidhi neef buu intuu qalay buu dan yeeshay, markaasuu soo noqda. Waxaa deris la ahaa qolo yuhuud ah. Markuu soo noqday baa hilibkii oo la qaqaybiyey buu yimid oo markaasaa wuxuu weydiiyey raggiisii iyo asxaabtiisii: "Ahdaytum lijaarina alyahuud?" Ilaa saddex jeer buu ku celceliyey. War ma u hadiyeyseen, ma siiseen wax, ma ka siiseen dariskii yuhuudda ah hilibkii, wax ma ka siiseen? Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu." Maxaa yeelay waxaan ka maqlay, yidhi, nebiga oo odhanayo Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo dariska iyo xaqa uu leeyahay ilaa aan ka maleeya inay isdhaxlayaan. Waa deris aan muslim ahayn, maa baalu marka deriska muslimka ah? Waa muhiimada rabo dadka muslimiinta ah inay ogaadaan deriskaaga oo wanaagsanaada iyo deriskaaga oo xumaada waxay ta'hiir ku yeelanaysaa noloshaada. Maca daalika qofka deriskiisa uu noqdo deris xun, nolosha waxay ku noqonaysaa ciriiri. Haddaad adiga tahay qof xunna, dadka deriska aad la tahay noloshooda waxay noqonaysaa ciriiri. Haddaad la deristay dad deris fiican oo Ilaahay yaqaan, noloshaada raaxa bay ku sugnaanaysaa. Haddaad tahay adiga qof wanaagsanna, dadka deriskaaga ah raaxay ku noolaanayaan. Maca daalika ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay afar arrimood inay tahay nolosha raaxadeeda iyo sacaadadeeda inay tahay, afar arrimoodna inay tahay nolosha shaqaawadeeda iyo dhibkeeda iyo xumaanteeda inay tahay. Xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Arbacun min asacaadati", afar arrimood nolosha raaxadeeda weeye. Afar arrimood hadday kuu suurta gasho, noloshaada nolol dayib ah oo raaxo ah baad ku noolaanaysaa. Markaasuu nebiga tiriyey: almar'atu saalixa, haweenta saalixada wanaagsan, raalliyada ah, dhibka aan badnayn, gurigay joogto waa guri raaxa iyo nolol lagu. Hadday guriga kaaga horrayso gabar fiican oo ahludiin ah oo xaqa zawjkeeda taqaana, raaxaad ku noolaanaysaa.
Walow aadan shilinba xataa haysanin, way ku soo dhoweynaysaa, qaylo la'aan, buuq la'aan. Cagsi, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afarta shiqaawada iyo dhibka waxaa ka mid ah almar'atu suu, naag xun, khaylo badan. Soo ma aragt ragga qaarkood hadduu 100 milyan haysta iyo haddii kale waa rafaadsan yahay? Maxaa yeelay mid inkaa qabtaa guriga u fadhido, saa markuu guriga usoo galay qaylo ku bilaabi iyo fatish inay telefoonkiisaad fatishto. Ninna waa iska degay, waxaa uma haysto, waa qabow yahay, waa nuurahayaa, raaxo qalbigaa u degan, gabar raalliyaa guriga u joogto. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waalmaskanu alwaasic, guri waasica. Guriga hadduu yahay guri waasica dadka qaado, noloshaada raaxa baad ku seexanaysaa, ku baryaysaa. Laakiin guri ciriiri ah waxaa weeyaan oo meel lagu kala gabadaba aan lahayn, noloshaada raaxa ma aha. Maca daalika, ragga Ilaahay wax siiyey gabdhaha iyo reeraha inaysan ku ciriirinin guriga, oo hadday u suurta gasho ninka uu awoodi karo afar qolo inuu reerkiisa u kireeyo, inuusan laba qol isugu keenin, sagaal cunug iyo xaaska isugu keenin. Waa nolol adag, waa ciriiri ah. Waa nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guriga waasica ah waa sacaado, waa raaxo iyo nolol wey. Waljaaru saalix waa meeshaan u soconno, deriska saalixa ah, wanaagsan, dabeecadda fiican, akhlaaqda leh, xaqa deriska garanayo, qayb iyo ta'hiir wuxuu ku yeelanayaa noloshaada raaxadeedu ku yeelanaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walmarkabu haniy, gaadiid fiican oo hayin ah oo aan dhib badnayn qofku Ilaahay siiyana nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Afarta shaqa maaragtay shaqaawada waxaa ka mid ah haweenta xun iyo waljaaru suu, deriska xun, mid inkaar qabaa deris kula ah oo ilmahaaga markay bannaanka u soo baxaan kuwiisa madaxay ku dhufanayaan, maanta dhan dacwo iyo qaylo, buuq iyo qaylo, muusig buu kugu shidayaa, adoo dhan buu ku waray, kama harsan kartid, kama seexan kartid. Nolosha marka raaxada loo adiga aad haysato guriga kuugu jirto laa yanfac, waxba ma tarayso. Maxaa yeelay jaaru suu baa dhinacaaga degan. Nolosha marka sacaadadeeda bay qayb ka mid tahay deriska wanaagsan, nolosha xumaanteedana qayb bay ka tahay hadduu Ilaahay kugu hagaajiyo deris xun. Xadiidkaasi Ibnu Xibbaan baa soo saaray, wuuna saxiixiyey, wakadalika Xaakim, sidoo kale Imaamu Tabarana wuu soo saaray. Sheekhulalbanina xadiiska wuxuu ku saxiixiyey fii silsilati saxiixa wuu ku saxiixiyey. Wakadalika ayuha alikhwa, dhibaatada ay leedahay deris xun, nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Hureyra nebiga uu ka warinayo, xadiidkana Imaamu Bukhaari fii Adab almufradka uu ku soo saarayo, nebiga wuu ka magangeli jiray deris xun, oo nebiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min jaari suu, ilaahu waxaan kaa magangalay deris xun. Oo xaggee ah weliba? Soo ma aragtid, fii daari lmuqaamati, beledka iyo magaalooyinka, Ilaahayo waxaan kaa magangalay inaad deris xun aad deris igala dhigto. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa ina jaara albaadiyati yataxawal, baadiyaha dadka deriska ku ah waxaa ka suurtooda inay kala guuraan. Waxaa laga yaabaa meel baana naq ka da'aya, roob baa ka da'aya, meel waa la isugu imaanayaa, dadkaa imaaday dad aan fiicnayn baa ku jiro, derisnimadooda ay xun tahay. Laakiin waa mucaqad weeyo oo inta naqaas la cunayaa laisla joogaa, hadda waa la kala guuri. Laakiin masiibo waxaa weeye marka magaalo yaa aad deris xun ku yeelato, aadna ka guuri karin, asna kaama guurayo. Ragga hadda mithal oo kale labada filo oo ama labada abaarmaanti iska soo horjeedo wada iibsaday, ya oo sidaad ku iibsatayba Ilaahay og yahay, meel kalena aad aadan karin, waa inkaar soo maaha hadduu kuu xumaado. Maca dalika nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min jaari suu fii daari lmuqaamati, Ilaahay waxaan kaa magan galay deris xun magaalooyinka iyo meelaha la degan yaho lagu kala guuraynin, Ilaahu deris xun ha igu soo hagaajinin. Waana masale muhiima raba dadka muslimiinta ah inay Ilaahay ka baryaan oo Ilaahay weydiistaan inuusan deris xun deris kala dhigin. Maxaa yeelay noloshaadii Ayaanan istaagaynin. Muhiimadda ay leedahay, ayuha alikhwa, dariskoo la ixtiraamo iyo dariska oo aan mataqaanaa lagu xadgudbin iyo dariska oo haddii lagu xadgudbo ay ka ratimayso cuqubo weyn iyo muhiimadda uu dariska leeyahay, waxaa ku tusinaya axaadiis badan oo mucallaq kaga dhigayo iimaankaaga, qaab dhaqameedkaaga iyo derisnimadaada siday tahay. Maca daalika ayaa waxay tahay masale la xiriirta qofka iimaankiisa. Haddaa aragtid nin aan deris fiicnayn, dhaqankiisa uu xun yahay, derisnimadiisa ay tahay mid laga acuudubilaysto, iimaankiisaa naaqis ah hadduusanba iimaanba lahayn. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah abuu saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku yidhi, xadiiska Imaamu Muslimna wuu soo saaraya, wakadalika Imaam Bukhaarina wuu soo saarayaa, "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex jeer buu nebiga ku dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shuraaxda xadiidka waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saadiqu lmasduuq, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Uma baahna hadalkiisa inuu ku ta'kiidiyo dhaar, laakiin waxay ku tusinaysaa masaladan siday u weyn tahay. Wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilaahay rumaynin. Wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay muusan rumaynin. Saddex jeer buu nebiga ku celiyey, ku dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen: "Khaaba wa khasira, wuu khasaaray kaas oo wuu hoogaya, masiibaa ku dhacdaye. Man yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waa kee ninkan saddexda jeer aad ku dhaaratay ood ka nifiisay iimaankii?" Markaasaa nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu", waa midka dariskiisa aysan ka aamin ahayn dhibkiisa. Haddaad tahay nin dhib badan oo mid inkaar qabto, dariska dhiba aad qabto, xaaladaada ma sahlan, waa lagu yaabaa. Waa inaad marka muraajaca ku samaysid reerkaaga iyo naftaada aad ku samaysid wey. Saddex jeer buu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, wallaahi inuusan rumaynin, wallaahi inuusan rumaynin. Waxaa arrinkaas sii caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Hurayra nebiga uu ka wariyey inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri", qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey in Ilaahay la hor istaagi doono maalinta yowma alqiyaamo, miisaan la keeni doono, acmaashaada lagu xisaabi doono, cid wax kuu taraysana aysan jirin, xisaab iyo Ilaah hor istaag inay jirto, ninkii rumeeyow, falaa yu'di jaarah, dariskiisa yuusan dhibin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. That means haddaad dariskaaga dhibtid, bimacnaa iimaankaaga iimaan taam ah ma aha, iimaankaaga iimaan buuxa ma aha. Soo maarata rumaynta aaqaro iyo xisaab inay jirtana way kugu yar tahay binas alxadiid. Shardi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, Ilaahay inuu hor istaagi doono rumeeyey, walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, asagii Ilaahay inaan loo kala turjumaanaynin maalintaa inay imaan doonto, ninkii rumeeyow dariskaaga ha dhibin buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dariska marka inaad iska ilaalisid oo dariska aadan dhibin oo dariskaaga xaqa ay kugu leeyihiin aad garato waa shay iimaankaaga qayb ka awa. Rumaynta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo iyo diintan iyo kitaabka iyo rumayntooda iyo isa soo saarid iyo xisaabtan arrin raad kula weeye. Waana midda la rabo dadka muslimiinta ah inay aad iyo aad ay maaragtay waxaa weeyaan u ilaaliyaan. Dariska oo la dhibo iyo dariska oo la wanaajiyo waa asbaabaha lagu mutaysto jannada Ilaahay iyo cadaabka Alle. Ilahay baan ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Maca dalika ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid Anas ibnu Malik radi allahu canhu nebiga uu ka warinayo, Ibnu Abi Dunya iyo rag kale ay soo saarayaan, riwaayado dhowr ana ku yimid, ayaa nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljanna jannata, jannada Ilaahay ma gelayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu", jannada Ilaahay ma gelayo qofka aanan dariskiisa dhibkiisa ka ceshanin.
Waa inaad marka dariskaaga aada ilaashataa, waa in dariskaaga dhibka aad ka celisaa, waa in dariskaaga carruurtaada aysan dhibin, waa in dariskaaga aadan ku buuqin. Soo ma aragtid dhibaatada maanta jirto? In badan oo dadka muslimiinta ah ka mid ah in Ilaahay u naxariistay ma ogiye, waad yaabaysaa mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka jiro. Dadka weliba hadda isla degan guryahan hadda nagu batay, daarahan dhaadheer oo la dhisay, qaylada ka baxaysa waad yaabaysaa. Nin baa wuxuu leeyahay, waxaan deganahay qaybta hoose. Hadda inaad la socotaan in kale ma ogiye, dadka guryaha iibsanaya waxay leeyihiin meesha u sarraysaan rabaa aniga. Maxaa yeelay hadduu taxta yimaado, dheebarka lasoo tuuraayo, qashinka la tuuraayo, waxa la muguufeynaayo, waad yaabaysaa. Bal yaad ka dacwoon, yaadse u dacwoon? 100 qoys oo meeshaan degan, 100 daaqadood oo midba maaragtay mid la soo marinayo. Waxaa la rabaa inaad xisaabtatid. Xisaab baa jirto. Haddaan lagu arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku xisaabinayo. Naar baad ku mutaysanaysaa, cadaab Ilaahay baad ku gelaysaa, janno Ilaahay baa Ilaahay kaaga xarimayaa dariskaaga aad dhibto. Wayna noo imaan doontaa haweenaydii salaada badnayd, soonka badnayd, cibaadada badnayd, laakiin dariskeeda dhibi jirtay, oo saxaabada markii ay nabiga u sheegeen uu yidhi naar bay ku jirtaa taas. Ayna salaa? Salaaddii aawo? Soonkii aawo? Sadaqadii iyo wanaaggii ficnaa ayay samayn jirtay aawo? Dariskii ay xumayn jirtay baa wixii dhan baabi'iyey. Waxaa la marka qofka muslimka ah in dariskiisa uu ixtiraamo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo marar badan laga yaabaa rag badan oo odayaal oo culamaa meesha fadhiya haddee aada xaajooyinkeeda gashaan, carruur yaroo deris ahoo isku dhacday baa waxaa laga yaabaa dad waaweyn inay isku baabi'iyaan. Ciddii kaa soo horjeeday ilmahoodii baa waxaa laga yaabaa cunugaaga inay ama dilaan ama daqraan oo isku dhacaan. Waxaa arkaysaa islaamihii isu xidxaydanayo, mid walba dhexda intay marada ku xidhato, hadday xoogaa sii socotana raggii baa isu soo baxayaba, tooriyaa la isgelinayaa. Soo maarata waddankina xabad baa la isku dhufanaya. Meeshan xabad ma jirtaan malaynaya, xabadaha waa yaryihiin. Soo maarata kow cunugeygii baa cunugiisa dilay. War dariskii aawe iyo xaqii aawe laysku lahaa? Ilmo yaroo isku dhacay miyay islaamihii isu baabi'inayaan waaweynaa oo raggii isu dagaalayaan? Bal waxaa laga yaabaa in la isu habarwacdo oo meeshaas waxaa weeyaan qabaa'ilaba isku dhacaanba. Waxay ku tusinaysaa dadka diinta meesha ay ka joogaan. Xaqa marka dariska inaad iska ilaalisid, guri keliya ma aha, kan dukaanka kugu dhegan iskale xaq buu kugu leeyahay. Xataa hadduu gaal yahay xaq buu kugu leeyahay. Waa inaa xaqiisa aad dhowrto wey. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah. Qofka iimaankiisa ma noqonayo iimaan dhammaystiran oo toosan ilaa qalbigiisa qofka uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiimu lisaanu. Qofka qalbigiisa ma noqonayo qalbi iimaan ku jiro toosan oo Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaano oo xuquuqda lagu leeyahay yaqaan ilaa qofka carabkiisa uu tooso oo carabkiisa uu kontaroolo. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii, Ilaahayga naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa yadkhulu rajulu ljanna, laa yadkhulu arajulu ama laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu. Nin aanan dariskiisa dhibkiisa ka ceshinin janno ma gelahayo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii baa la nafiyey, qalbigii iyo maaragtay baa la nafiyey oon toosnaanaynin. Waxaasoo dhan gebagabadiina waxay noqotay Nebi Maxamed inuu ku dhaarto oo yidhaahdo: wallaahi buusan janno gelaynin ninkii aanan dariskiisa dhibkiisa aan ka ilaashanin. Waxaad ogaataa, akhilkariim, xaqa dariska weyninkiisa maalinta yowma alqiyaama waxay nusuusta tilmaamaysaa marka la qiyaamo la tago, Ilaahay la hor tago, xisaabta xuquuqda dadka ay kala leeyihiin intaanan dimaadii iyo dhiiggii la kala lahaa iyo waxyaabihii khasaa'imta laysku haa intaanan la kala waxaynin, cidda ugu horrayso qiyaamaha loo kala xaqsooraya inay yihiin dadka dariska ah. Maca dalika ayaa Cuqbata ibna Caamir radi allahu canhu ayaa nabiga wuxuu ka wariyey xadiis Imaamu Axmed uu soo saarayo, wakadalika Imaamu Abaraani.
Sheekhulalbaanina xadiiska uu xasan ka dhigayaa, nabiga wuxuu leeyahay: awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraani. Labada qof oo qiyaamaha ugu horeeyo oo doodi doonto oo la kala saari doono waa labada dariska ahayd wey. Xuquuqdii kale oo aanan la fiirinin, dhiiggii iyo wixii la isku lahaa oo kale, labada deriska ahaabaa isqabsanayso oo isku doodayso, ayagaa marka la kala saaraya, ayagaa marka la kala saaraya. Maca dalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowma alqiyaamo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu kala saarayo, nin baa imaanaya, markaasaa wuxuu ku doodayaa ninkii dariskiisa ahaa. Wuu leeyahay: Ilaahayow, bal ninkan ii weydii dariskayga ahaa, wuxuu ma aragtay albaabkiisa iiga xirtay oo xaaladayda iyo waxaan ku sugnaa uusan ka warqabin, oo iska dhaaf wuxuu haystay, wixii uu haystay wixii ka badnaa uu wax iiga siin waayey. Lianna xaqa dariska ay isku leeyihiin dhibka aad ka daysa keliya ma ahee, waa inaad xataa ka warqabtaa dariskaaga waxa ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ku nool yihiin iyo waxa ay yihiin, waa inaad ka warqabto. Wa qiyaamaha marka wuu kugu doodayaa dariskaaga, markaasaa wuxuu leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, bal ii weydii. Soo maaragtay? Maca dalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Bukhaarina fii Adab almufradka uu ku soo saarayo, xadiid Cabdullaahi ibnu Cumar nabiga uu ka warinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kam min jaarin mutacalliqun bijaarihi. Kam meeqa daris oo daris kale ka lalaadi doono, qiyaamaha qabsan doono, oo yaquulu uu dhihi doono ninkii dariska ayaa: Rabbi, Rabbigayow, sal haada, kan weydii oo ii weydii, limaa aqlaqa canii baabahu, waxa uu albaabkiisa iiga xirtay. 40kii aan sheegnay xagga iyo xagga iyo xagga, haddaad way noo imaan doontaaye, intaad iska dheregta, iska seexatid, dariskaagana waxay ku sugan yihiin aadan ka warramin, ama adooba og inay gaajaysan yihiin ee duruufaysan yihiin aada dhagaah ka furaysatay, qiyaamaha wuu kugu dhigi dariskaaga. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Rabbi intuu la hadla: Rabbiyow, ii weydii kan dariskaygu ahaaye, ii weydii limaa aqlaqa canii baabahu, wuxuu albaabkiisa iiga xirtay, wa manacanii fadlah, wixii uu haystay wixii ka dheeraad ahaa uu iigu diiday, uu ii siin waayo. Waxaa laga yaabaa dariskaaga inaysan meel ay ka shaqeeyaanna aysan jirin, noloshoodana ay cidhiiri tahay, adigana Ilaahay inuu baab kuu furay, masaadirtaada ay iska roon tahay, wax kaa soo galaan, aada og tahay inay masaakiin yihiin, aadan dheg jalaq u siinin. Bal laga yaabaa raashinka kaa soo haray in la daadiyo, in la daadiyo, ayagoo ayagana waxaa laga yaabaa aanan maanta aan baqadaynin oo waxna cunin. Maca dalika, ayuha alikhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Anas ibnu Maalik nabiga uu ka warinayo, Imaamu Bazaar iyo rag kalena ay soo saareen iyo Tabraani iyo, nabiga wuxuu leeyahay: maa aamana bi, ima rumaynin aniga Nebi Maxamed ah, man baata Shacbaana, ninkii dhergaa oo seexdaa baryaa isagoo dherigsan, wa jaaruhu jaa'icun, dariskiisana ay gaajaysan yihiin, wa huwa yaclam, asagoo og, ninka asaga nin aniga i rumeeyey buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarkood wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, dariska ku dheganna ay gaajaysan yihiin, asagana wuu dhergay, wuu seexday, wuu soo toosay, wa huwa yaclam, dadka dariskiisana inay gaajaysan yihiin. Akhilkariim, bal dib isugu noqo, ismuraajacee. Haddaa iska warqabto, dad badan baa iska warqabine, xiriirka iyo relationshipka adiga iyo dariskaaga idin dhexeeyo intuu la egyahay, calaaqada idin dhexayso ya masale muhiim ah waa la rabaa dadka muslimiinta ah inay ku baraarugaan oo ogaadaan xuquuqda dariska. Marka walaa la isku leeyahay, ay isku leeyihiin, waxaa ka mid ah inaad dhibkaaga ka ceshatid.
Oo deriskaaga aadan dhibin. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Juxayfa nabiga uu ka warinayey, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deriskaaga inaad badbaadisid oodan dhibin. Haddaad dhibto deriskaaga, laba cuqubaba way kuu soo degdegaysaa, wayna kugu dhacaysaa. In Ilaahay uu ku nacalado, nacalad naxariista Ilaahay in lagaa fogeeyo, muslimiinta iyo mujtamacana inay ku nacladaan oo masiibo ay kugu dhacdo. Idan deriska oo la dhibin waa xaq uu kugu leeyahay wey. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam wa huwa yashku jaara, isagoo ka sheeganaya deriskiisii. Nin deriskiisaa dhibay ama islaam baa dhibtay deriskeeda, way dhibeen, naftay ku dhibeen, ilmahay ka dili, way ku buuqi, rafaad. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhowr jeer baa wuxuu ku yidhi: "Iska sabar." Deriska oo loo sabro ajir weyn baa laga helaa. Maxabada Ilaahay baa waxaa lagu helaa dhibka. Hadduu noqday deriskaaga mid dhib badan, dhibkiisa ood ku sabarto waxaa lagu helaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii waa adkaysan waaye. Nabigii buu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer: "War ninka waa idhiba, rasuulka Ilaahay, uma adkaysan kara ninka, waa idhiba." Nebigii ninkii talow siiyey, wuxuu ku yidhi: "Atrix mataacaka fi ariiqi." Alaabtaada, ninkaan ku dhibay, alaabtaada guriga intaad ka soo ururisid, waddada bartanka dadka ay marayaan alaabta soo dhoob, buu yidhi. Adiga iyo islaantaada iyo reerkaagana meesha soo fadhiista. Fataraxahu, alaabta dhan buu soo bixiyey, waddadii uu soo dhoobay, shaaricaas soo dhigay. Fa jacala annaasu yamuruuna calayhi. Dadkii marka meesha ay soo marhayaan, markaase waxay arkayaan ninkaanoo alaabtiisii iyo wixiisii meesha yaallaan, gurigii ka soo baxay. Way weydiinayaan, waxay le: "War maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Ninkaana ay dhibay dariskayga ah." Fayalcanuunahu, markaasay nacladayaan dadka. Inkaar qabaha naclad ku dhacay muxuu ahaa? Ninka dhibay maskiinka ah oo ninkii reerkiisii iyo dadkiisii guriga ka soo saaray oo ninka uu adkaysan waayey muxuu ahaa? Way nacladayaan ninkii. Marka nacladii baa dadkii baa ku badatay, qof walba wuu nacladaya, inkaar kugu dhacday, masiibo waa la isu sheegay. Markuu adkaysan waayey ayuu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, laqiitu maa laqiitu min annaas." Dadkii waxaan kala kulmay, bimacnaa dhib baan dadkii kala kulmay, waxaana ii sababay ninkii aan dhibay oo haddee deriska ahaa. Markaasaa nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Maxaad kala kulantay dadkii? Maa laqiita minhum?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yalcanuunanii, way nacladayaan," buu yidhi. "Kii isoo maraba waa naclad buu igu tuuraya." Nebiga wuxuu ku yidhi hadal cajiiba. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Faqad lacanaka allaahu qabla annaas." Dadka hortood Ilaahay baaba ku nacladay. Waxaa ku dhaqaajiyey hadda ood la joog wada la soo oroday dadka waxay kaa sheegahayeen iyo nacladoodii soo maaha? War Ilaahay baaba mar hore ku nacladay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, ayuha alikhwa, ninka dadka dariskiisa dhibo oy la joogi waayaan oo ka harsan waayaan, nacladda Ilaahay baa ku dhacayso, nacladda dadkana way ku dhici. Xataa haddaadan bannaanka alaabta keensanayn, hadda asxaabtaad u sheegay, waxaad dhihi: "Mid iga koreeyo ama mid iga hooseeyo baa nafta igu dhibay. War naclad ku dhacay muxuu ahaa?" bay dhihi, kaas waa ku dhibay. Masale marka muhiim ah waa rabo dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Ilahay baan ka magangalnay nacladda Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo, adduunka ood ku cadaabanto, masiibo kugu dhacdo, ummaddii oo kaa yaacda, waa dhib wey. Waxaan rabaa marka dadka muslimiinta ah inay dadka dariska ilaaliyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Fa innii laa acuudu." Rasuulka Ilaahay, mar dambe kuma noqonahay, ma dhibahayee, ninka igala hadal. Nabiga ninkii soo dacwoodo u yeero, wuxuu ku yidhi: "Irfac mataacaka faqad kufiita." War alaabtaada cesho, guriga ku cesho, kan waa lagaa kaafiyey, Ilaahay baa kaa kaafiyey, masiibaa ku dhacdaye.
Waa harsan waaye, orod gurigaaga ku nool. Marka waxaa rabaa dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan dadka dariska ah, maxaa yeelay dhibka aad u geysanayso wax adig kugu soo noqonayo. Cadaab Ilahi baad ku mutusaysanaysaa, naclad Ilahi baad ku mutusaysanaysaa. Inaad marka horeba iska dhowrto. Xadiiskaas Imaamu Xaakim baa soo saaray iyo Tabaraani, Sheekhulalbanina xadiiska xasan buu ku tilmaamay. Waxyaabaha dariska oo la dhibo laga dhaxlaya waxaa ka mid ah inaad cadaab Ilaahay iyo naar ku mutaysato, oo salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga iyo sadaqadaada iyo ficnaantaada kale aysan waxba kuu tarin. Waa nasiib darro, soo maaha? Nin maalin walba cibaadaysanayo, safka hore fadhiyo, sadaqaysanayo wax, haddana markuu qiyaamaha tago wixii aysan waxba u tarin. Sidii nebigii ninkii uu yidhi, saxaabada ninkuu weydiiyey, uu yidhi: "Hal tadruuna almuflis?" Ma taqaanaa ninka cayrta ah, waxba aan haysanin, ya shiidka ah? Saasay dhihi jireen raaxmarka dhayrada, hebel shiid waay, eber waxba aan haysanin. Waxaa markiiba kugu soo degdegayo ninkaanan dirham iyo diinar haysanin, ninkaanan shilin Kenya aan haysanin, soo ma? Nebiga wuxuu yidhi mufliska, ninka cayrta ummaddayda, waa nin qiyaamaha imaan doono, la imaan doona salaad iyo soon iyo xaj iyo acmaal saalixu la imaan doonaa. Markaasaa markii acmaasha inta loo miisaamo uu jannada geli lahaa baa waxaa imaanaya makhluuqaad Ilaahay oo fara badan oo nin walba wax ku sheeganayo. Kan wuu caayay, kan wuu dhacay, kan gurigiisuu dhacay, kan dhiiggiisuu galay. Wadaraba haada wasafaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan waa dharbaaxay, kan waxbuu ka sheegay, kan wuu xantay. Markaasaa la qaybinayaa camalkiisii. Salaaddii baa la qaybin eber, soonkii baa la qaybin eber, xajkii baa la qaybin eber, sadaqadii baa la qaybin. Dadkii weli waa tuuran yahay, wax rabay wax la siiyo lama hayo. Ayagii baa dib loogu noqonayaayo nin walba haddee xoogaa culays waa saaran yahay dembi ee dunuubtii baa laga soo qaaday. Fa durixa calayhi uma durixa fi naar, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baan ka magan galnay. Ya soo marka aqli xumo ma aha iyo nacasnimo iyo inaad dad kale u shaqaysid oo salaadaadi iyo soonkaagii rag aanba tukanin oo salaad fiican aan tukanin oo meelaha tataagan oo qaaqlayaal ah ay iska qaataan, intaad dhibto kuwaas intay daris kula soo noqdaan. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo saaray fii Adab Mufradka, sunantana ay soo saareen, xadiid Abi Hureyra radi allahu canhu nabiga uu ka warinayo. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin nebiga waxaa loo yidhi sal alla ly slam oo loo sheegay: ina fulaanata, haweenta heblo la yidhaahdo, waa haween soom badan weeye. Taquumu leyl, habeenkiina way istaagtaa, salaatuleyl bay tukataa. Wa tasuumu nahaar, maalintana waa soontaa, soon sunno ah bay soontaa, khamiista iyo isniintay soontaa, saddexda beriya oo maaragtay ayaa beedka ahay soontaa, munaasabaadka kale iyo maalmaha fadliga badan, Caashuuray soontaa. Waa naag iyo gabar khayr badan waa. Habeenkiina way istaagtaa, salaatuleyl bay istaagtaa. Salaatuleylka waxaa la yidhaahdaa waa afdalu salaa bacda almaktuubaat, salaadaha waajibka ah salaadda ugu fadli badan waay. Waa salaada aanan riyaa iyo istutustoona aan gelin. Inaad intaad soo kacda siq dhexe Ilaahay u soo kacdid, Ilaahay u istaagtid, waana meelaha ciziga iyo sharafta laga helo waayo. Sida nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya cizi iyo sharaf qofkii rabaa salaatuleylka ha u istaago. Soo ma aragtid? Yaa Muxamed, cish maa shi'ta, intaad doonto nolol, waad dhimanaysaa. Wa axbib man axbabta fa innaka mufaariqu, qofkaad doonto jeclo, waad faaruqi doontaa. Soo ma aragtid? Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, waxaa rabta samee, waa laga abaalmarin doonaa. Fa ina sharafa almu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisa waxaa weeye qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu istaago. Taasay ku sifowday. Waa dadku Ilaahay ama ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafa junuubuhum can almadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Way ku sifowday, waana soomanta maalintii. Wa tafcalu kada wa kada, waxyaabahaas oo khayr ah way samaysaa, waa la ammaana. Laakiin waxay dhaheen: watu'dii jaara, Wa tu'dii jiiraanaha, soo maaragtay, bilisaaniha, laakiin waxay dhaheen carabkeeda waxay ku dhibtaa dariskeeda. Waa naag soom badan, ya haweeney soom badan, salaad badan, faradkii intay iska daysay bay dhaaftay bay waxay samaysaa iyo salaatuleyl tukataa, laakiin masiibay qabtaayoo carabkay ku dhibta dariskeedii, way cuni. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa khayra fiiha, middaa ayada ah khayr ma lahu yidhi. Ya forget about her salaa, salaadeeda iska ilow, soonkeeda ilow, khayr ma lahu yidhi. Bal nabiga wuxuu u raaciyey: hiya min ahli nnaar. Bal wuxuu yidhi ahlu naar weeye. Maxay ku mutaysatay, ayuha alikhwa, gabadhaan soonka badnayd, salaada badnayd, sadaqada badnayd, khayrka samaynaysay inay cadaab gasho, naar gasho? Maxay ku mutaysatay? Carabkay ku mutaysatay. Waqtiga oo aada u kooban, cagsi daalika ayaa nebiga waxaa ka sugnaatay in sidoo kale la yidhi heblo salaadaha faralka unbay tukataa, acmaal kaloo saa usii waaweyn ma laha, waajibaadka unbay gudataa, laakiin dariskeeda ayaa waxaa ka magan galay dhibkeeda. Soo maaragtay, sadaqo badan ma baxsato, xoogaa caano yara maaragtay garoorahay dadka ku sadaqaysataa markay heshaba, laakiin dariska ma dhibto. Nebiga wuxuu yidhi: hiya min ahli ljanna. Taas wuxuu yidhi jannaday gelaysaa. Maxay ku mutaysatay? Tii cibaadada badnaydna dariskii sababtiisa ay dhibtay bay cadaab ku gashay. Tii aan cibaado badnaynna dariskii oo ka badbaaday sababtiis bay waxay ku gashay janno ku gashay. Waxaan u baahanay marka, ayuha alikhwa, inaan xuquuqda dariska iska ilaalino oo qofka muslimka ah dariskiisa uu dhibin. Xaqa dariska uu kugu leeyahy waxaa ka mid ah, akhi alkariim, inaad dariskaaga u ixsaan samaysid. Maca dalika imaam Muslim wuxuu soo saaray riwaayad nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi. Soo ma artid, riwaayadaha qaarkood alaaa maraat buu nabiga ku celceliyey oo uu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi, alaaa maraat. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa qiyaamo iyo xisaab inay jirto rumeeyow, war dariskaaga u ixsaan samee. Ixsaanka dariska u samaynaysid waxaa ka mid ah inaad khayrka u sheegtid, dacwada inaad u sheegtid, inaad ka warqabtid duruuftooda, waxaad ka qaban kartid inaad ka qabatid, inaad u sabirtid. Arrimahaas o dhan waxay keensanayaan in naxariista Ilaahay iyo jannada Ilaahay inaad hesho. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka Ilaahay agtii ugu wanaagsan oo ugu khayr badan, Ilahay agtii loogu jacayl badan yahay, waa laba qolo wey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Cabdullahi ibni Camr ibni Caas nabiga uu ka warinayo, Sheekh Alalbani uu xadiiska saxiixiyey, Imaam Axmed iyo Tirmidina ay soo saarayaan, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayru lasxaabi cinda Allaahi khayrukum lisaaxibihi. Asxaabta ninka ugu khayr badan, ninka ugu fiican Ilaahay agtii ugu khayr badan waa ninka saaxiibkiisa ah u wanaagsan, aan qiyaanin, been iyo xumaan iyo laalaab iyo dabamaryo aan ku samaynin, saaxiibkii daacad u ah, khayrka ay isku kaalmaystaan. Wa khayru ljiiraan, deriska ugu khayr badan cinda Allaahi, Ilaahay agtii, waa khayrukum lijaarihi, waa midkiina deriska ugu khayr badan. Nin haddaa aragto deriskiisa u khayr badan, waa nin Ilaahay agtii khayr u yaallo wey. Waxaa loo bahay marka dadka muslimiinta ah inay xuquuqda deriska iska ilaaliyaan. Carruurtaada control, xaaskaaga control, adiga iscontrol, deriskaaga yuusan dhib kaa sheeganin. Deriskaaga isku day inaad ka warqabto axwaashiisa. Ma gaajaysan yahay deriskaaga mise waa maaragtay? Ha ku sifoobin kuwa nebiga uu leeyahay ima rumaynin, kuwa inta iska seexdo ayagoo dheragsan, deriskoodana ay gaajaysan yihiin ayagoo weliba og, ha ku sifoobin. Waxaan u baahana marka, ayuha alikhwa, qofka muslimka ah in adduunyadan maalmo kooban weeye uu ku dadaalo wax anfacayo oo aakhiradiisa anfacayo, waxyaabaha uu ku mutaysanayo jannada Ilaahayna uu ku dadaalo, cadaabka waxa uu keenahayana uu ka fogaado.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa wada garanayseen, iyo saxaabadiisii baa waxaa la soo mariyey janaasaa la soo mariyey. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof dadka dariskiisa iyo ummaddaba ay khayr ku sheegaan, oodan noqonin qof shar lagu sheego oo xumaan lagu sheego. Janaasaa la soo mariyey, janaasadii bay ammaaneen. Riwaayadaha qaarkood ka warran uu yidhi meydkan wanaaggiisii iyo khayrkiisii bay sheegeen. Nebiga wuxuu yidhi wajabat. Mid kalaa la soo mariyey, xumaantiisii baa la sheegay. Mid dariska dhibo, inkaar qabo, masiibo, balaa, xumaantiis o dhan bay sheegeen. Wuxuu yidhi nebiga wajabat, waa u waajibtay. Saxaabadii way weydiiyeen, rasuulka ilaahayow, kii horena wajabad baa tidhi, kanna wajabad, maxaa waajibay? Kii hore waxaad ku sheegteen buu yidhi khayr iyo wanaag baad ku sheegteen, jannaa u waajibtuu yidhi. Kanna balaayaad ku sheegteen iyo dhib iyo masiibaad ku sheegteen iyo xumaan, naar baa u waajibtuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halla marka qofka muslimka ah in aan lagu sifaynin xumaan. Addoommadan Ilaahay waa markhaatiyaal waayo. Haddaad tahay qof wanaagsanna wanaaggaaga way khiri, xataa kuwa ku necab oo cadowga ku abaa fadligaaga sheegaayo. Ya Soomaaliya rag dhahayo hebel, wallahi anigu waa isku xumeen, laakiin nin fiican buu ahaa ninkii markuu dhintay. Ya hebel wuxuu leeyahay waa isku ficnaan aniga, waa isku xumayn, laakiin nin fiican buu ahaa. Waa sax, fadligaa buu sheegaya. Waxaa la rabaa marka, ayuha alikhwa, maanta adduun waay, muraajacaha aan isku samayno, naftanada aan dib u fiirino. Irjic ilaa nafsika akhi kariim, calaaqada dariskaaga dib u fiiri, dariskaaga ha kaa aamin galeen, dhibkaaga ka cesho, dariskaaga yaysan qiyaamaha kugu doodin, yaysan kaa lalaadin. Arrimahaas o dhan marka waxay keensanaysaa inaad Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala. Hadday wax kaa dhaceen, dariskaagii iska raaligeli, dariskaagii wanaagooda iyo khayrkooda ka shaqee, xiriirka dariska wanaaji. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.